Xalay buuqay ka dhacay Clasico, maxaa laga leeyahay? Bal xalay buuq ah ka dhacay Classicadii dhan, waxay noqotay Classicadii la yaqaanay ah. Xal la arkay in la isku leesto waa wax lagu yaqaanay Classicada. Ha dab iyo holac aa shiteen, macnaha soo u shidma leeyaa dabkan. War sanadka horaan ah Real Madrid daana naga tirsateen afar kulan, asa waxaa noo bilowdeenba post iyo Instagram iyo Twitter iyo wax lee soo dhigaysaan waaye. Aniga meeshaas nama dhibto, aniga horta waaba ka dhalayaaba, waa la ogyahay ninka dhahay. Aniga meeshaas hadaa aado waa ka raaxaysta, aniga markaa xagga aado saara baa yeeshtaa. Warisiihe Lamiin xalay buuqi ka dhacay, aamus alla aamus, ciyaal yaro waxaa tahay oo maaragtay you talk too much, too much. Carvajal ninkii ahaa ku tuuray, Vini qabtay, aada u war badan taha laada, warkaaga saa'id waay, waxtarkaagan aawaa la macnaha maxaa usoo bandhigi weysa waxtarkaaga? Oo cunugii intuu xanaaqay Vini wuxuu leeyahay ani adiga waa inuu dressing roomka camal hortiisa la cararabo soo baxa lana kaga soo hormaraa dressing roomka. Raphinha ayaa isku imaadeen, war joogse waa adiga wax fiiri sababta ninkan kaligiisa loo beegsanayo mataqaanaa adiga. War Barcelona xidigoodka Madijono oo wax soo qoraya ma aragta, post Pedri post soo dhigaya ma aragta, ma arkaysid, ma arkaysid. Waa sababtay u leeyihiin Rooney iyo Scholes iyo Roy Keane iyo Carragher iyo u dhahayaan Henry iyo Barcelona maqaarkeeda garoonka ku dhex hadli jiray maahane. Barcelona ciyaarta ka hor hadlaysa weligeed ma arkin anaga. Lamiinkan PSG na asaa idinku diray, waxna idinma taraayo, banaankaasuu taagnaa waa arkaysin. PSG asaa madaxa idin geliyey garoonka, waxmuu ka dhex qabtay, waa la idin garaacay. Xalay Classicadii asaa idin qabtay, waa la idin afarta kulan siis hor abadinayseen, cid hadlaysa idinkuma jirin, xitaa Pedrigoodii loo soo qaatay. Pedri goormee sheegay mataqaanaa? Cameron markuu jaalo qaataan dhahay ciyaarta ciyaar adag waaye, ninkaa xilli hore jaalo qaatay, red card inuu qaato macquul waa dhahay. Macalinkana ma bixinayaan ana waa sii raacshab ciyaarta dhalinyaradaas la daawanayna. Kan macalinka ma bixinayaan dhahay, wuxuu ka sugaa hadduu sii haayana meeshaan waxaan dhahay buuq ninkan, inkastoo late time uu qaatay oo hadda ciyaartii oo meel fiican marayso qaatay aan la dhihin daqiiqada u dambeysay ahaydba. Marka xalay Real way ismuujiyeen inay Barcelona garaacaan, xalay wax weyn u ahayd. Lamine hortiisa lagu dabaaldegay macnaa ciyaarta markay dhamaatay. Kiya ha dhihin, Vini ha dhihin, Militao ha dhihin, Carvajal horta fiiq fiiq markuu kasii yiri fiiq ciyaarta Carvajal kow bilaaba saa intuu soo ordano. You talk too much Allah, hadalkaaga waa badiyaa laakiin ficilkaaga looma jeedo. Wax tar dhan wax qabad dhan lagama haya Allah. Cunug waa meeshuu ka qaqayli dhinac kale loogu imaada dane war Real inaa iskugu imaatay. Xitaa waxaa arkayay goolaayihii ninkii ahaa Courtois, Thibaut Courtois oo bacda xitaa intuu fiirsho kala tuuray. Waa hadal badan waxna ma qabsataa la macnaa. Markaas De Jong iyo Balaa isku imaadeen. Kolley xalay habeen waxay ahayd Madridistaha habeen fiican, habeen qurux badan oo ah adduunka fi war nin ragaa leesayaa ku dhacday. Real waa aragtay Champions League kulan walba way soo laaban jireen, laakiin ayaga ma dhihi jirin ka baagaa sameynayna, ma dhihi jirin waa laga badinaa, gurigeena u soconaa, waxaan rajeynaa inaan soo laabano ay iska dhihi jireen. Kulanka Arsenal waa arkaysa sanadka horsiisa kore kulanka Arsenal Champions League bootay bilaabeen. Arsenal lee waaye, Bernabeu waa loo socdaa, remontada sameyneynaa, 3-0 lagu soo garaacaya, remontada sameyneynaa, waa imaaneynaa. War Real saalidii kuma aqoonin, maxaa dhac ma aamustiin maya ayaab loogu sii daro. Marka Real Madrid habeen qurux badan ay qaateen, Madridistaha hambalyaynu leenahay. Waxa waaye maanta maalinkii Madrid waaye. Waryaa isbuucan ninkii Man United iyo Madrid taageero Real Madrid waa u toosan tahay, ani camal leh waxaan qariimahaye san iyo san baa u shidan tahay. Madrid baa farad la geli karaabo. Hor waa ka badisay sanad afar jeeraa ka badisay, weliba afar kula xiriira garaacday. Okay, igi isma waalin, ayagii afart kula la garaacay ma dhihin kulanka inaa badinaa jirto ma soo dhihin. Maxaa kaas hadalsiiyey ninkii ahaa Kylian Mbappe? Mbappe seasonka waa shidanaa magaalka, kulan walba goal after goal after goal. Seasonka firi si loo bilaabay Harry Kane, Haaland, Mbappe waxay xifaaltami jireen, ayagoo xifaaltamayaan. Hadda horyaalada seasonkan labada kale oo lagu dhegay, Haaland wax ma dhalin, City waa la garaacay, Bayern Munich wax ma u dhalin, Harry Kane Mbappe baa dhaliyay. Laakiin asana Champions League laga aaray. Champions League Mbappe waa loo diiday goolasha ayagoo tartamayaan, labadooda waa dhaliyeen xalay, laakiin ayagana waa la istaajiyay. Marka waxaa hadda same same waa leeyahay, weli meel ma jirto baasha. Marka Madrid xalay waa badiyeen, hogaankii horyaalka Spain La Ligana waa dheereysteen Real Madrid, oo waxaa la leeyahay hadda Barcelona waaba laga sii cararay, sababtoo ah ayaga dhibcahaas laga qaatay ayaa muhiim siin lahaa. Hadday xitaa draw galeed Barcelona waxay isdhileed dhimala kulan kale lagu dhigi karaa indhan Barcelona draw ciyaarta ku dhamaanay Barcelona farxi lahayd, sababtoo ah Real Madrid inay wax meesha kasoo socona arkeen Barca aad waa dabaaldegi lahayd Barcelona xitaa wax kale iska dhaafay. Hadda fiiri 10 kulan markii la ciyaaray, Real Madrid waxay haysataa 27 dhibcood, Barcelona waxay haysataa 22 dhibcood, 5 dhibcood nadiifa laga sareeyaa. Villarreal waxay haysataaba 20 dhibcood. Ka waranhay Villarreal oo Villarreal 20 ay haysataa. Atletico iyo Real Betis caawa ciyaari doonaa, midii soo badisana 19 ay imaan doontaa, booska afraad ay soo fadhiisan doontaa. Marka Barca ayadaaba lagu dhegan yahay, iska daa Real, ayadaaba lagu soo dhegan yahay oo 18 dhibcood, 20 dhibcood kala haystaa macnaha.
Marka Real xalay habeen qurux badan. Real hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid marka la fiirsho, bal ka waran 10 kulan La Liga ay ciyaareen, 30 dhibcood haysan lahay, 27 haystaan, hal kulan bas la garaacaan kulanka Atletico Madrid. Ani daraad bilaash ma idin dhahay nimankan sanadka ama BT u socdaanbo say u dheelayaan, maqaaray bilaabeen, xitaa iyadoo la falanqeynayo maqaarkooda dhan ilaa 65 ku egyahay Real, 60 wixii ka dambeeyay counter attack waay. Waa kaasaa Carvajal ciyaarta markay dhamaato baa loo tagay, waxaa lahay "You talk too much," alla macnaa saa'ida taal, hadalkaaga badan, ficilkaaga yar, cunugaagan milifta ah. Macnaha adi fiiri, anaa fahmay ninkan waxaa umalay Instagramkiisa waxaa gacanta ku hayso xabadda kale, naagta u shukansada maaragtay garoonka xitaa ugu timaado, taasaa gacanta ku hayso ninka. Haddaa fiirshaane koos caqliyaa la rabaa nin dhan oo ma aragtay ma aaminsanibe waa garaacayna, ani meeshaas waa ii fududahay, meeshaas ani wax kasta ka samaysan karaa, inaa wax kasta ka samaysan meeshaas waa. Waxaa leeyahay ninkaasa u hadlaya waa as intuu ka yimid waanu ahay nin kalaasika ciyaaro lasoo jukeeyey. Horta jukeysa ninka haddii lagu dari lahay saa ma u hadli lahayn. Meeshaan Ramos iyo Bebe ayaa ka maqan, Bebe iyo Ramos ayaa ka maqan meeshaan, maa xaaladda saam ku jiri lahayn. Jugta si loogu wado waa la garaaci lahaa, macnaha hadalaa loo diidi lahaabo. Markii miyaa mare dhahaan Real Madrid boon ma soo bixin, dagaal u soo bixin ayagoo dhaan markii macnaha nimankaas waa laga cabsi jiray, dhibcaan laga qaadi jiray. Xitaa ninkii ahaa Jude Bellingham wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa ee Clasico gool caawiyo goolna dhaliyo. Ka waran, daa'irkii ugu yaraa ayuu noqday ee Clasico goolna caawiyo goolna dhaliyo qarniga 21aad lagu jiro. Macnaha ninkan adi waa dhacdhacaa oo intuu ka dhacaa imaam alaab la siiyey markiis. Ani waxaan ku doodayay waxaas Real Madrid oo dhan Arda Güler leeyo baas karaba ani dheh u kaadi Arda Güler ma waxaan Bellingham waa yaa nahay saabaas waan dhaliy fiir gool ku dhaliyay fiir adi booska laga rabo strikerka ninka inuu taagnaado uu ku taagan yahay. Bedrigiina waa kaas, waa ninka oo Bedriga wadana, anaga Bedriga ka wadana. Aye Bedriga kaas ma Bedrigi walaalow fanaanadii iidaa laga kari waa xitaa. Ka waranay counter attack Real soo heleen, counter attackgaas inuu gool noqonayo ninkan waa ogaano. 3-2 miyaa ahayd, 3-3 ahayd. Counter attackgaas gool inuu noqonayo ninkan waa ogaa, dhexda kusoo xariiftamay. Marka Bedrigiina red card uu qaatay. Ciyaarta markii lagaa haysto oo foomkaaga uu qaldan yahay, dhinac walba lagaa soo maraa, dhinac walba. Jude Bellingham waa kaasa xalay waa la dhaliyay. Anaga ninkan uu imaana ilaa al'aan waxaan taagannahay waa raaciyaa, asaga saas ku shaqaysanayaaba. Hadda saaka saxaafadaha Ingiriiska oo dhan bis waa miraculous, special for Ingiriiska haystaan. Adile wax dheh wuxuu special u yahay weydii adi ma ka yeelayaan. Waa dhaliyay, waa caawiyaa lule Clasico asagaa muhiimka ahaa. Specialka macnaha ayaga waxay u yaqaanaan shabaqaas meesha doonta kaaga dhacdo, ilaahu garba kaaga dhacdo, gacanaha kaaga dhacdo, lagu saxo. Special waxaas u yaqaanaan Ingiriiska. Xirfad ma rabaan. Intaasaa ka badan ba xaggaasaa lagu istaagaa, saa lagu leeyahay, macnaha dabaaldegaasaa ka badan base buuq kale mar wuu taagan yahay. Marka kule xalay Barca meel waa iska saarnay. Real Madrid ma badin horta, ma badin wixii loo dhahbo wayna wareerisay, laakiin xalay meel waa saarnay horta. Afar kulan oo xiriir ah ay jugta nagu hayeen. Aniga xal qiil waxay iiga dhigayaan shana kaaga badin, afar kaaga badin. Waa markii ciyaarta dhamaatay ah. Haddana qiil waxaa la ii raadiyey shana kaaga badinay, afara kaaga badinay, hal lee nooga badis. Badiskaa xitaa haddana qiil loo sii raadinaya. Waa Real Madrid macnaha ayaga waxa waaye ku dhahayaan saana sameynayna kulanka Arsenal hadal naga tegay bis anaga. Kulankaas waa is canaananay, maxaa u hadasheen anaga maanta. Laakiin kulamadan kale anaga waa iska aamusannahay, garoonkaasaan ku hadalnaa. Xabi Alonso shalay saas dhahay, Carvajal saasuu lahaa, Valverde saasuu lahaa, Bellingham saasuu lahaa. Anaga garoonka u dhex hadlayna bis. Adiga social media waxaa rabtiin soo dhigta, anaga garoonkaasaan noo balanay. Bal xalay itusa, bal social media post ma soo dhigay cunug yarka Lamin Yarisow, Yamal Yarisow, wax ma soo dhigay xalay? Fiirsha war waxa loo baxaa inay Real Madrid tani kama oga miyaase kibirka meesha uu ka gaaray Real Madrid isagoo u baxaya inuu ku dhiirado inuu dhaho goolaan dhalinaya, aniga waa badineynaa, xaggaas nama soo dhibto, meeshaas waxay noo tahay Camp Nou labaad noo tahay, waa Santiago Bernabeu oo sabaxanka iyo qeylada ka yeeris aan la yaabays. Xal marka tactical xitaa waa lagu kala guuleystay. Barca xalay pressing horta waa lagu raacay kubadaha badanaa Barcelona xalay kambi dambe waa waxyaabaha Xabi Alonso ball lagu qiimeeyey waana exactly wax oo sax ah, waa real waa, sababtoo ah Real Madrid high pressing waaye before 60 minutes, ilaa 60 daqiiqo high pressing, but laakiin after 60 minutes Real Madrid waxa waa counter attack ay sugay bis, waa lagu tastabo. Xabi Alonso kubadiisa dhan halaasa loo akhriyay. 60 daqiiqo ilaa 65 daqiiqo ciyaarta markay bilaabato ilaa 60 daqiiqo pressing ay kugu raaceen, kubad in lasoo sharax way adkaanay. Xal way arkayseen gadaal lagasoo dhis way golay bugeynaya, waa arkay.
Kambi dambe laakiin caadi u xaroodeen 62-da, 63-da wixii ka dambeeyey counter-attack gaaday noqdeen Real. Marka Alonso oo ka hadlaya ciyaarta xalay wuxuu leeyahay aad iyo aad bay wonderful, cajiib u ahayd. De Jong oo ka hadlaya ciyaarta wuxuu leeyahay qaladay ahayd uu leeyahay Dani Carvajal inuu maaragtay oo Lamine intuu u yimaado saas ula hadlo, waayo way isgaranayaan, waa isku xul, intuu lambarkiisa soo garaaco ayuu wuxuu doona dhihi karaa, wula kaftami karaa uu leeyahay, laakiin ficilka uu ku dhex muujiyey garoonka dhexdiisa, De Jong wuxuu leeyahay Carvajal qalad bay ahayd, waana wax uu ka baaqsan karay, si gooniya u sheekeysan karay inuu leeyahay. Maxaa gooniya? Ninka isagaba gooni dad uma soo wacanay, boost uu soo dhigtay ummadda dhan aragtay, ani ima dhibto meeshaas waa kusoo badina, ummadda dhan usoo dhigay isaga taa asaa luuqa kaliya usoo hadla, ninkan waa lagaa badiyay, waxaas iska dhaaf. Wuxuu leeyahay ninka De Jong ahaa qalad bay ku ahayd Dani Carvajal ku lahaa, ninkaa wuu garanayaa, isku xul waaye, lamarkiisu hayaa, wuu soo wici karay, wuu la hadli karay hadduu xil dhex faltamaya xitaa, laakiin inuu garoonka dhexdiisa soo galo uu saas yani Lamine uu la hadlo waa qalad uu leeyahay, waa lala hadla maaha, waa la farsaara weliba. War anaa xalay celi qabtiyaa meeshan ku geeya iga imaatay. Horta xalay ma aragteen asoo soo galgalay oo cantuug riday? Ma aragteen hal mar oo shuud rid isdhahay oo banaanka marsiiyey? Xitaa kaas muu dhaweyn xitaa on targetka. Macnaha ay waxay ku leeyihiin xidig laba lagu raacana, shan aa lagu raacaa, shan xidig maxaa ka bedelaysiin? Shan aa lagu raacaa, garoonka maxaa soo galan anaga? Pedri, De Jong, nimankaas waxaa la iska dhedheela meesha rabtii ku baastaan la horta intay u wadiino kubadda Lamine jiidaa weliba baasa maho bas ii kala xira. Waree caqli kaarta cusub waa wallaahi. Pedri waa fiiri, Pedri kubad ma shuudaayo markaa u taagtid box kale ma ogi oo cag iyo oo meesha kale firaaqo arka maana. Pedri intuu caadi u taagto boon ma shuudaayo. De Jong Pedri yaa Rombo marmar oo cag xitaa isku day. De Jong waa ka daran yahay, baas lee baas Dishota dhexdiisa baas inuu kusiiyo rabaa asoo golaha adiga iskin tuso. Labadii waxaa la dhahay booniska heesta saaribtiin yeeshta. Rashford waxaa shuud bilaabeen Karshay midka dhahan, markay inta imaadaan waa lagu soo ordayay, saddex afar kusoo ordaysa, qaab boon shuuda xitaa waa waayeen Real xalay ee Barcelona. Marka cidda xalay waxaa leedahay man market caadi ma lagu raacay. War indhaha loo shitay, ayagaa ummadda isku soo jeediyey, ayagaa indhashadashada bilaabay, anaga saana yeelina, saana yeelina, sidii ay yeeli lahaayeen ayagaa la yeelay. Marka Madrid hambalyo, kuley habeen qurux badan xalay ahayd, 2 gool iyo gool. Ferminkaasaba gool nagu xadab ilaa amarkiis alaa banaanka. Rashfordkii dhimankii ahaa Manchester United inta ii galay aan dhahaya waxaa ma iga fasaxid, haddii la fasaxayna asaasaan ka waran. Ilaahay amarkiis badan meel kale laga haystaa, magac ilaa meel kale laga haystaa. Rashfordka ogeed oo xaaladiis allow sahalka ahayd oo haddii xitaa asii golaha istustis mararka qaar cuni jiray, hadda asaa ugu goolale caawin marka laisku daro Barcelona ninka ugu badan asaga waa lule Marcus Rashford. Maxaa sugaya marka Rashfordkii asaas noqonayo? Mayma tiimka uu ku dhex jiro waay tiim oo waxaa lagu dhex tuuray xaalkooda alle iska ogyahay, meeshaan ka xamaalaan lahay tiimkaas oo wax dhibka keenaya niyo laan Rashfordkaas kaliis do aalaha mid caadi u aalaha halaha ma toosi lahay xitaa. Marka Real Madrid kuley hambalyo, Barca xal waa lagu kala baxay, kulan weyn uu ahaa kulanka. Hadda shan dhibcood hogaanka looga hayaa. Bal intaasaa fiirinayn waxyaabaha laga dhahay ciyaarta xalay, mar dambe ha isku booteynina. War subax wanaagsan.